Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo saacadihii ugu badnaa ka soconaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, khasaare xooggan, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaalkan. Ciidanka SSC Khaatumo oo soo bandhigay meedadka saraakiil ka mid ahaa ciidanka Somaliland xilli gawaari dagaal lagu gubay dagaalka. Xogtii ugu dambeysay dagaalka iyo xaaladda aagaga kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kooxda Al-Shabaab oo weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday saldhigga degmada Kaxda. Ciidamada dowladda oo ku dhow qabashada Ceelbuur iyo kooxda Al-Shabaab oo sameysay arrin aad loola yaabay. Xog culus oo laga helay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ku kulmaya magaalada Gaalkacyo iyo ujeedka kulankooda ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Muxuu yahay heshiiska cusub ay wada galeen wadamada Soomaaliya iyo Turkiga? Madaxweyne Xasan Sheikh oo la tusay istaraatiijiyadda iyo qaabka loo qabanayo Ceelbuur iyo Galhareeri maalmaha soo aadan. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood uu ka dhacay dagaal saacadihii ugu badnaa halkaasi ka dhacay. Dagaalka oo bilowday barqanimadii shalay ayaa soo gaaray ilaa iyo habeenkii xala ahaa. Dagaalkan ayaa ka dhacay aagag kala duwan, waxaana xooggiisa uu ka dhacay aagga Maraaga. Dagaalka ka dhacay Maraaga ayaa bilowday abbaara shalay galabtii, waxaana halkaasi ka dhacay dagaalkii ugu xoogganaa ee muddo kadib halkaasi ka dhaca. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa awoodooda idil isugu geeyey sidii ay markaasi uga saari lahaayeen ciidamada Somaliland aagga Maraaga. Dagaalka ka bilowday aagga Maraaga ayaa waxay wararku sheegayaan in Somaliland ay halkaasi duulaan ka soo qaaday xilli ay Somaliland markaasi jiha kale uga furtay dagaal xilligaasi ka soconayay aagaga galbeed. Dagaalkan oo saacadihii ugu badnaa halkaasi ka socday waxaa la isku adeegsaday hubka culus ee dagaalka. Saraakiil ka mid ahaa ciidamada SSC Khaatumo ee dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa sheegay in habeenkii xala ahaa abbaara 2 saac ay dagaal kula wareegeen mid ka mid ahaa difaacyadii ciidamada maamulka Somaliland ee aagga Maraaga, kadib dagaal saacado badan qaatay oo ay halkaasi banneeyeen. Balse saraakiisha ayaa sheegay in ay dib uga laabteen aaggaasi, walow aysan weli aysan saldhig ka dhigan ciidamada Somaliland, xilligaana ay isku hor fadhiyaan labada ciidan. Dagaalkan saacadaha badan qaatay waxaa ka dhashay khasaare xooggan, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Khasaaraha lasoo warinaya ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Somaliland ay dagaalkaasi kaga dhinteen afar sargaal oo laba ka mida ay yihiin gaashaanlayaal sare, halka sidoo kale lasoo warinayo in ay ciidamada SSC Khaatumo gacanta ku dhigeen qaar ka mid ahaa ciidamadii ku dhaawacmay aagga Maraaga. Waxaana labada gaashaanlaba la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen dagaalkaasi. Labada sargaal ee gaashaanlayaasha ka geeriyooday ciidamada Somaliland ayaa lagu kala magacaabi jiray gaashaanla sare Baashe iyo sidoo kale gaashaanle kale oo lagu magacaabo Cabdulaahi ee Gujux, waana laba sargaal oo ka mid ahaa ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa aagga Maraaga. Saraakiishan ayaa la sheegay in si gaar ay u hogaaminayeen ciidamadii weerarka halkaasi ka soo qaaday ee ciidamada maamulka Somaliland. SSC dhankooda waxay sheegeen in ay askar kaga geeriyootay dagaalkan, walow aana khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkan la xaqiijin karin. Haddana wararku waxay sheegayaan in intaasi uu kasii ballaaran yahay khasaaraha labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxay sheegayaan in aagga Maraaga lagu gubay gaadiid dagaal oo ka mid ahaa ciidamadii maamulka Somaliland, gawaarida waaweyn oo ay ku xirnaayeen qoryaha loo yaqaano zuugaga iyo sidoo kale hubka culus, kuwaasi oo difaacyo ay ka dhiganayeen ciidamada maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xilligan sidoo kale ay dhaqdhaqaaqyo culusi ka socdaan aagagii lagu wada dagaalamay, waxaana saacadihii ugu dambeeyey.
Halkaasi laga dareemayaa ciidamadii ugu badnaa oo gaaray. Saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo aan la xiriirnay waxay sheegeen in ay ku jiraan diyaar garow dagaal oo ay doonayaan in mar kale ay dib gacanta ugu dhigaan aagga Maraaga oo saacado kooban ay halkaasi caga dhigteen ciidamada SSC Khaatumo, walow ay sheegeen in istaraatiijiyad dagaal ay halkaasi kaga soo baxeen. Wixii xogee kusoo kordhaa xaaladda aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar culus oo xalay kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarkan ayaa ku bilowday qaraxyo kadib gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo lagu dhuftay saldhigga degmadaasi. Waxaa xigay dagaal toosa u dhexeeyey raggii weerarka soo qaaday iyo ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in weerarkan oo dhacay saqdii dhexe ee habeenkii uu ahaa mid aada u xoogan, islamarkaana xubnihii kooxda Al-Shabaab ay afar jiho weerar kaga soo qaadeen degmada Kaxda, sida saldhigga, xarunta degmada iyo laba xarun oo ay ku sugnaayeen ciidamada xasilinta ee loo yaqaano booliis iyo militare. Dagaalkan dhex maray labada dhinac ayaa si weyn looga dareemay caasimadda. Waxaa la maqlayay daryanka hubka culus, taasi oo cabsi weyn ku abuurtay dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyey, weerarkan waxaa ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo laba askari, halka tiro kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ka mid ahaa ciidamada ammaanka. Xubnaha weerarka soo qaaday ayaa goobta ka baxsaday, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid degan, inkastoo raadka weerarkii xalay laga dareemayo degmada Kaxda. Sidoo kale waxaa saaka goobaha la weeraray tagay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha laamaha amniga oo wada baaritaano dheeraada. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab oo war ka soo saartay weerarkan ayaa shaaca ka qaaday inay askar badan ku dishay, sidoo kalena hub iyo gaadiid ay ka furteen ciidamada xasilinta. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darri ee ka dhacaya gudaha Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Ifka Xalane, kaasi oo lagu dilay shaqaale ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir, sida uu xaqiijiyey duqa Muqdisho. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab waxay horey ugu soo weerareen degmada Dayniile oo iyana ku taala koonaha magaalada Muqdisho, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare xooggan. Dhanka kaleetana, ciidamada dowladda oo ka kooban ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo ciidamada dadka deegaanka ee macawiisleyda ayaa lagu soo waramayaa inay aada ugu dhowaadeen inay gudaha u galaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ay xilligan ku sugan yihiin dagaalyahano ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa ilaa iyo 40 kilomitir u jirsaday magaalada Ceelbuur, waxaana haatan ay wadaan gulufkii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan in ay gudaha ugu galaan magaaladaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, Cali Baashi Cabdulaahi, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dhaqdhaqaaqa haatan ka socda aagga Ceelbuur. Wuxuu sheegay in ciidamada dowladda ay u dhaqaaqeen qabashada degmadaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya waxay in muddo ah socdeen guluf howlgallo culus ah oo lagu qabanayo Ceelbuur. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab muhiimaddu waxay ahayd in laga gacan maroojiyo magaalooyinka ku haray gacantooda, ayuu yidhi Cali Baashi Cabdulaahi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay wasiirka in saacadaha soo socda ay la wareegi doonaan guud ahaan gacan ku-haynta degmada Ceelbuur oo uu sheegay inay tahay magaalo istaraatiiji ah. Ceelbuur waxay ka mid tahay degmooyinka ku haray gacanta kooxda Al-Shabaab. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in saacadaha soo socda aan ka faramaroojino, waana magaalo istaraatiiji ah. Ceelbuur waxay noqon doontaa degmadii ugu dambeysay oo gacanta ku dhigno, ayuu sii raaciyey. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay dadka deegaanka ku amartay inay isaga barakacaan guud ahaan magaaladaasi, waxaana xalay ilaa saaka laga dareemayaa qax ay sameynayaan dadka deegaanka oo u baxay deegaano ku dhowdhow magaalada Ceelbuur iyo agagaarkeeda. Ujeedka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay doonayso inay shacabka gabaad ka dhigato ayna la aadaan dhanka dhulka hawdka ah ee gobolka Galgaduud, maadaama dagaaladii ugu xoogganaa iyo duqeymo culus ay soo wajahayaan goobaha ay kooxda Al-Shabaab kaga sugan tahay gobolka Galgaduud.